Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan waa 29, sanadku waa 1445 hijriya, bisha afraad waa 8, waa 2024-ka. Waa barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalmee Kuwan, hudheelka caanka ah ee ka caanka ah magaalada Burco, Cawaale Suqaar. Waxaanu ka afurinaynaa maca cashadeedii, maca hilibkeedii, 60 miskiin ayaanu ka afurinay. 60-kaa miskiin laba qof oo soomi kari waayey oo nagu soo hagaajiyey lacag gaadhaysa $200. Samsam ayaa ka wakiila oo Kanada joogta, iyagana waxaan filaya inay Kanada joogaan, ayaan anigu wakiil ugu ahay. Waxaanu ka fulinaynaa halkan dadkii, waxa weeye waraaqahan juunadan aan u goynay, labadii qofba muxuu hal meel bay ka cunteynayaan. Timirtooda iyo xabxabkooda iyo hilibkooda iyo bariiskooda ayaanu ugu talagallay, waana Ilaahay mahaddi. Waxa weeye khasab maaha in Ramadaanta gudahooda la quudiyo dadka, laakiin waxaanu doonaynaa in Ramadaanta aanu iska dhammayno. Hore waxa weeye mashruuca noocaasa ayaanu fulinay. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa, Ramadaan waxaa laga yaabaa inay berri un u dambayso ama caawa un u dambayso. Dadka danaynaya ee doonaya in laga bixiyo sakaatulfitr, sakaatulfitr ha nagu soo hagaajiyaan, hana soo dedejiyaan insha Allah. Waxaanu bixin doonaa bariis qaydhin aanu bixin doonaa insha Allah ilaa salaada iid ka hor. Marka lambarada u gaarka Kaalmee Kuwan ee aan shaashadda ku qori doono ee uu soo baxaya sanduuqa Kaalmee Kuwan ha ku soo hagaajiyaan. Inahaasaan ku gebagabaynaya. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dabcan dadka muuqaaladooda ma duubayno, sawiradooda ma muujinayno, maadaama ay tahay cunto iyo aan badnayn oo dee aan u baahnayn baahi aan loo qabin inaanu muujino. Intaasu baan muxuaha ku gebagabaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.